Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Wiil ayaa waxa uu weydiiyey hooyadii, "Hooyo, maxaad la ilmaysaa?" Waxay ugu jawaabtay, "Hooyo, waxaan ahay dumar." Wiilkii yaraa ayaa waxa uu ku yidhi hooyadiis, "Hooyo, ma aanan fahmin." Laabta ayay ku qabatay, waxayna ku tidhi, "Hooyo, weligaa ma fahmi kartid." Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Intaas kuma uusan joogsanay wiilkii waxa uu u tegay aabbihiis, waxuuna ku yidhi, "Aabbe, hooyaday maxay sabab la'aan la ilmaysaa?" Aabbihii ayaa waxa uu ugu jawaabay, "Dhammaan dumarka oo dhan waxa ay u ilmeeyaan sabab la'aan." Wiilkii waa uu weynaaday, welina waxaa ku taagnay su'aashii ahayd, "Hooyaday maxay la ilmaysaa?" Ugu dambayntii wiilkii waxa uu u tegay nin xaakim ah oo caqli badan. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa dumarka maxay la ilmeeyaan?" Waxa uu ugu jawaabay ninkii, "Dumarka Rabbi waxa uu u suubiyey laba garbood oo adag si ay ugu dulqaataan culayska adduunyada. Waxa uuna Allah subxaana wa tacaala u sameeyey laba gacmood oo jilicsan, naxariisna badan si ay raaxo ugu dareemaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey awood gudaha ah si ay ugu dulqaataan dhalmada. Waxay kaloo u dulqaataan ilmahooda marka ay weynaadaan oo ay ku caasiyaan. Wuxuuna Rabbi siiyey awood ay ugu dulqaataan culays waliba oo reerka ku yimaada. Waxay wax walba u huraan ilaalinta reerkooda, iyadoo jacaylka ilmaheeda ay u hayso uu yahay mid aanan dhammaad lahayn. Haddii ilmaheedu ay qalbiga ka dhaawacaan, kadibna ay u soo laabtaan iyada oo ilmeynayso, xukunkii horena aan xusuusan, ayay laabta ku qabataa." Runtiina ma awoodo inaan soo koobo, balse meesha keliya ay ka jilcan yihiin ayaa waxay tahay middaas in ay sabab la'aan isaga ilmeeyaan. Haddaba sidaas darteed, ixtiraam dumarka xitaa haddii ay sabab la'aan u ilmayso. Xiriirka qarsoon ee adiga iyo iyada idiin dhexeeyo waxa uu go'aa markay adduunyada ka tagto, balse waxaa jirkaaga iyo maskaxdaada mar waliba ka dhex guuxayo xusuus joogto ku noqoto bini'aadanimadeeda qiimaha badan. Waxaadna ogaan doontaa in jirkeeda ay kaa quudin jirtay maalin weliba. Allow hooyooyinkeenna ka dhig xuuralcaynta jannada iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta oo idil. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay rukuma channelkeena Hogan 24 Media, adigoo subscribe-na saaraya gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.